Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowra caalamka ku saabsan ayaan uga hadli doonaa, isla markaana aan ku faaqidi doonaa, laakiin in badan waxaan siin doonaa dunidu maxay ka leedahay kufidii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba jabkii horyaalka ka soo gaaray. Waa sax, iyagu lagama adkaan, laakiin barbara bay galeen. Barbarahaasi muxuu kaga dhignaa kulamada u harsan? Sidoo kale naadiga City isbarig baan ku samayn doonaa, wax badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xadhantii barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal barbara bay kala soo tagtay garoonka markaasi Anfield, waana sii soconaysaa inkaartii Anfield ka haysatay, sababtoo ah sanadihii 11-kii iyo 2012-kii wixii ka dambeeyey ilaa hadda garoonka uu kusoo guuleysan laayihiin. Waa tagayaan, afara loo soo dhiibaya, waa tagayaan, shan baa loo soo dhiibaya, waa tagayaan, gool baa looga soo adkaanaya, waa tagayaan, saddex baa laga soo dhalinaya, waa tagayaan. Akhirkii maanta ay tageen, barbara baa lagu soo celiyo 2-2, waqtigii ugu fiicnaayeen. Sidaas taa Liverpool oo tukubaysa oo aan sidii hore ahayn oo galab galab iska ahayd, qeybtii dambe waxay ku noqotay, aniga Liverpoolsha qeybtii dambe waaba ka yaabayba. Waxaan arkay qeybtii dambe Liverpoolshan oo ah sidii Liverpool 2018, 19, 20, Liverpool 2021, Liverpool Mane, Liverpool Salah, Liverpool. Yacni waxaad arkayseen koox maantoo rabta, maantoo dhan rabta iyadoo inay ku weerarto, cajiiba dhalinaysa, caawin, yacni koox incredible baa daawatay. Markaa qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Liverpool waxaad daawateen mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa. Bal dunidu maxay ka leedahay? Dabcan waxyaabihii ugu hadalaynta badnaa waxaa ka mid ahaa kubaddii Arnold, waa ninkii Robertson ahaa, iyo weliba garsoorihii ay isku dhaceen. Dabcan referee Paul Tierney baa ciyaarta dhexdhexaadinayay. Waqtiya badan mararka waqtiyada qaar waxaad arkeysa ciyaartu inay noocuma gacantiisa kasii baxayso, sababtoo ah dagaalka iyo clashka aad buu u badnaa, mana sahlanayn markaasi. Weliba xitaa markaad fiirisid caalanwadihii ayuu oo isagu garoonka soo gelayay qeybtii hore markay dhamaatay ayuu isagu la hadlay ninkii ahaa Robertson. Markaas baa loo dhiibay hal xusulo, waxaa la yidhi iga qaboorto. Markaas baa isagu inta xanaaqay uu orday, Salax baa markii dambe celiyo. Wuxuu doonaya taa gacanta inuu la ama ugu yaraan u kala tuuro, taasoo keeni lahayd casaan toosa. Maaha laacib waxaad kala tuuraysa adigu, taas buu uga baqay ninkii ahaa Salax. Isla markaana waxaad aragteen inuu celinaya. Markaa sheekada cajiibka sida weyn looga hadlay waxaa ka mid ahaa dabaaldegii uu isagu markaa dabaaldegay Jurgen Klopp kubaddii goolkulaadka ee loo dhigay Liverpool. Salax baa markaas arkeysa, Salax baa kubadda inta uu toositay isagoo sii jeesta ninkii ahaa markaasi Klopp, waayo ma dooni isagu inuu arka dhalinta ama luminta. Markaas wuxuu arkayay dabaal, marka wuxuu maqlay sawaxanka markii uu dhumiyey kadib taageerayaasha Arsenal iyo ho ku dhahay iyo xoogaa yaroo Liverpool oo qayliyey. Markaas wuxuu maleynaya in la dhigay, in la dhaliyo. Markaas waxaad aragtay isagu waa dabaaldegay, markaasuu "Yes, yes" soo dhahaya. Markuu soo jeestay, see ahaanay kulahaa, yani maxaa dhacay, maxaa isbedelay, yani sidii hore ma ahayne oo sidee wax u dhaceen macnaha ayuu isagu markaas isku yiriyo. Mar dambe isagoo saas yiri haddana maxaa dhacay, maxay tahay, maxaa nagu dhacay, waa lumiyey markaasi. Weliba hadda waxaa leeyahay Man City kulan baa u baaqiya, Man City kulan baa u baaqiya. Pep Guardiola Itixaadna waa Arsenal waa ku sugayaa. Weliba ogsoonow Klopp waa maanta waa u hiiliyey markaasi. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa Arsenal xilciyaareedka hadday ku guuleysto horyaalka waxaa la ammaani doonaa mid kamid a xidigeeda ugu cajiibsanaa, waana Aaron Ramsdale. Ramsdale wuxuu isagu sameeyey shaqo cadiima, shaqo qurux badan, shaqo unbelievable ahayd, shaqo aan sahlanayn. Kubaddii isagu badbaadiyey daqiiqadii 96, 94aad waxay ahayd Salax isagu ka badbaadiyey. Absolutely kubaddaas gool bay ahayd, amaba in ka badan hal gool buu isagu badbaadiyey. La-aantiina maanta waa shubi lahayd. Haddii Arsenal ay ku guuleysto horyaalkana, ninka lama hilmaami doono shaqada isagu uu qabtay markaasi. Firmino ninkan aad buu u jecel yahay Liverpool, kooxda marka Arsenal waa soo qabsanaya, waa garaacaya, waa qabsanaya, dhaguhu ka garaacaya markaas. Marka ma sahlana waxaa leeyahay Jurgen Klopp iyo kooxdiisu waxa way Arsenal garoonkoodu waaba kaga adag yihiinba. Salax isagu rigoore inuu lumiyo waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu cajiibsan aada looga hadlayo. Braziliankan Martinelli isagu waxaa leeyahay waxaa horyaalada waaweynba dee ka waran 14 ma jiro laacib Brazilian oo ka gool badan markaas. Iska ilmaa Neymar iyo Baryahan Martinelli waa shidan yahay marka lagu leeyahay, been maaha. Xataa Neymar, Neymarkii meel saaray isagu, waayo gool qurux badan buu isagu ka dhaliyey kooxdaasi, weliba xitaa xidigihii Liverpool oo taagtaagan oo markaas isagu ugu shubay. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa maanta waxaa kamid a badbaadinada markaa Ramsdale isagu sameeyey. Waxaa leeyahay marka sawiradii ugu hadalaynta badnaa waxaa kamid ah sawirkan Arsenal oo iyagu markaasi kaalinta koowaad ku jira, 30kii markaa kulan ay ciyaareen 73 bay la yimaadeen. Waxaad aragtay horyaalka oo geedkii ay ku xireen maroodigu u socda, ugu dambeyn laantii waa la jabaysaa baa layidhi. Macnaha laanta way macnaha geedkii laantii ay ka haysteen laanta way soo jabaysaa. Marka hadda wixii ka dambeeya tartiib tartiib buu dhulka ugu dhacaya maroodigi baa leeyahay. Firmino markuu Arsenal arkana waxaa leeyahay waaba Brazilianba markaas. Markan waxaa leeyahay Arsenal xaalkeedu ma qurux badna. Waxaa la weydiiyey ninkii ahaa Ramsdale, bal ka waran baa layidhi, maxaa idinku dhacay, maxaa idinku dhacay? Wuxuu yidhi nin dareenku aad bay markaa u xanuun badan tahay sheekada buu yidhi. Hal dhibic waa iska ron tahay buu yidhi, maxaa yeelay 35 daqiiqa baan markaa cadaadis ku hoos jirnay buu yidhi. Garoonka Anfield waad garan kartaa, weliba xataa koox weyn ayaan laba dhibic ku lumina buu yidhi. Markaas haddii kale saddexaba nalaka reebi lahaa buu yidhi. Hadda laba leeba nalaka qaaday kooxdan, markaas saddexda bayba doonaya. Markaas taabaa keentay buu yidhi labada inaan iska tanaasulno, dhahno laba labada hade ku bal noo dhaafa, xabadda aan idinka badbaada. Marka ayaan markaas isaga tuurno xabadii xabad saas baa u kala qaadana buu leeyahy. Ma jiro markaasi kulamadan oo kale kulan markaasi ugu fiican la dhihi lahaa markaasi kooxda, waayo waa sax, waayo xilciyaareedka kulan ka fiican ma daawanin ba anagu. Mid kamid a kulamadii ugu quruxda badnaa baan daawanay xilciyaareedka kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal iyo weliba markaasi kooxdan. Marka dunidu waa laga yaabanya. Weliba xitaa Roy Keane wuxuu ku tilmaamayaa ninkii Robertson ah markii garsooraha isqabteen, wuxuu yidhi adigu waxaa tahay canugu iska weynaaday, big baby baa tahay buu yidhi, canugu iska weynaaday baa tahay mooyaane matid caqli maba ku dhex jiro buu leeyahy. Waxaa la arkay markaasi Zinchenko oo ku dhex ooyaya markaasi garoonka gudihiisa, weliba xitaa kursiga kaydka, waayo isaga inta looga soo riday baa Arnold markaas isaga uusala soo qaaday, Firmino madax ugu dhuftay. Markaas aad buu u ilmeeyey Zinchenko. Markaas Zinchenko waa ka sheekeyn doonayo, weliba xitaa aad bay uga niyo jabeen kulanku marka laego Paul Merson iyo rag badan oo caan oo markaasi kooxda Liverpool ah. Marka kulanku wuxuu ahaa mid aad u xiisa badnaa. Liverpool dunidoo dhanna waaba ka yaabtayba caawa, dunidu waxay ka leedahay Liverpool. Weliba Odegaard maruu ka hadlay wuxuu yidhi ciyaartu way isbedeshay kadib goolkii Maxamed Saalax buu yidhi, aad baan rajabeel u dareemayna inaan guuleysanin buu leeyahy. Wuxuu yidhi Klopp wuxuu yidhi Arsenal waxay ahayd inaan garaacno bay ahayd buu yidhi. Macnaha maanta mama garan karna buu yidhi si Arsenal oo guul daraysan garoonka se kaga baxdayba. Arsenal adduunya waa kasaaday. Fiiri, Arsenalshi ayaaba loo sii bootay leeyahay ma waxba kuma dhex jiraan kuwano. Ka waran Arsenal? Klopp wuxuu leeyahay kuwan waxay ahaayeenba in la garaaco, ha guul darra in mooyaane wax kale aniga ima celiyaan buu leeyahay, kuwan aan garaaco mooyaane. Marka aad buu uga hadlay, wuxuu yihi aad baan aniga horta ugu faraxsana buu yidhi shaqadaas ay u dadaaleen, mushkilad ma jirto buu yidhi. Barbaraha Arsenal waa fiicnayn buu yidhi qaybtii hore, laakiin waxay ahayd markaasi inta ay dhibic ay lumin lahaayeen ciyaarto dhan inay guul daraystanayeen bay ahayd markaas, laakiin iyagu saas baa u rooneed buu yidhi, dhibicda leh inay ufakataa u rooneed buu yidhi, maxaa nafilcaari bay ahaayeen buu leeyahy. Marka kuwan waxa waye korkooda baa shaahi lagu cabay. Markaas Liverpool, war Liverpool waxa waaye Liverpool oo garoonka Anfield ay kugu hesho. War waa aragtay soo Anfield waxa ka dhacay waa Ilaahay uguma soo aadiyey caadi. War maxay tahay? Waa weerartama hadday tiri. Ka waran kooxda kubadda cagta Arsenal, imise kulan baa u harsan mataqaanaa? Kuwan imise baa u harsan? Waxaa leeyahay West Ham ayay la ciyaari doonaan kulanka soo aadan. Arsenal kadib Southampton bay la ciyaareysaa, kadibna Man City bay la ciyaari doonaan 26-ka bisha Abriil, bishan dhamaadkeeda Abriil. Ani maxaan idin maalin dhexda waa la kala baxaya, wadacday qabsanaysaa, soo sidma dhihin. Hadda Man City bay la ciyaari doonaan, kadibna Chelsea bay la ciyaari doonaan, kadibna Newcastle. Idinka Arsenal marka inaa waashina ugu talagasheen maana broni maba ka rabtaanba. Kulaha waxaan isugu xijiyey Arsenal Southampton, markay Southampton oo Serie B ka badbaaday rabtay inay ka badbaado waay ma sahlan tahay? Ma sahlana. Haddii Southampton iyagu marka dhibciisa ku horlumin, oo City aysan ku horlumin, oo Chelsea aysan ku horlumin, oo Newcastle aysan ku horlumin, horyaalkan saddex kulan hadduu ka dhiman yahay Arsenal horyaalka fartaa laga saaro intan dhibic ku luminba. Haddii laakiin dhibcay lumiyaan City dhankeeda iyaguna ka waran. City waxay hadda markaasi la ciyaari doonaan, waad ogeedeenoo iyagu kulan baa u baaqiya, Toddobaadkan waxay la ciyaari doonaan, waa ka kulamo badan yihin Arsenal. Marka iyagu fiiri, Arsenal ma ciyaari doonto Europa League ha iyagu, laakiin Champions League bay la ciyaarayaan. Bayern bay toddobaadkan la ciyaari doonaan, kadib Leicester bay la ciyaarayaan, kadib Bayern bay la ciyaarayaan, kadib Sheffield bay la ciyaarayaan, kadibna Brighton bay la ciyaarayaan, kadibna markaasi Man City bay la ciyaarayaan, Arsenal bay la ciyaarayaan. Fulham baa ugu xigta, West Ham baa ugu xigta, Leeds baa ugu xigta, Everton baa ugu xigta, Chelsea baa ugu xigta, kadibna Brentford. Hal Chelsea baa ugu adag, laakiin iyaga City dhibkay qabto waxay tahay waxaa mashquulinaya kulamada markaasi kale ee koobkii UEFA Champions League laga ciyaarayo. Ha, Champions League iyo FA Cup bay ku jiraan, waxay ku qasbayeen marka FA Cupka inay soo daayaan ama Champions League daayaan. Marka FA Cupka hadee marka kulamo ciriiri uu kusoo aado, ma garanayo soo noqon. Tusaale hadda fiiri, Bayern bay la ciyaaraya, kadib Leicester bay la ciyaaraya. Leicester wax ku dhex jira male markaas iyagu. Ha, iyagu waa ka daadsan karayaan, waa dhaafi karayaan markaasi. Weliba Bavaria waxaa leeyahay Man City bay markaa la ciyaari doonaan. Waxaa leeyahay iyaguna Sheffield ma sahlana markaas. Marka dunida Arsenal maxay ka tiri? Waa kaa intaa bay ka tiri. Xhaka xitaa wuxuu markaa la dagaalay Arnold. Arnold baa ka hadlay, wuxuu ciyaarta horta way xooganeed buu, aad bay u cajiib u ahayd, kubad qurux badan baan daawanay buu yidhi, anagu markaasi shakhsiyadeena baan muujinay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi saan awood baan markaasi anagu u lidan, qaybtii hore ma qurux badnayn buu, laakiin qaybtii dambe wuxuu yidhi waa ciqaabi lahayn buu yidhi, kuwaan ciqaab baan marsiin lahayn buu yidhi markaas. Ha, marka aad ba mahadsantihiin, sii share garey saxaabadin wadaag meel kasta oo aad joogtaan.